بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala qeybtii labaad iyo dugsiga jacaylka. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo macalinka jacaylka insha Allahu tacaala oo idin sheegaya maanta insha Allahu tacaala darsigii labaad oo ah qeybtii labaad oo dugsiga jacaylka. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan qaadanaynaa waxa weeye jacaylku muxuu yahay asalkiisu. Jacaylku hadda markaanu fahamno asalkiisa, waxaan ogaanaynaa meesha uu asal u yahay uu galo. Talabaadna waxaanu ogaanaynaa insha Allahu tacaala aan baranaynaa jacaylku siduu qofku jacaylku u qabanayo iyo marxalada uu soo marayo jacaylku ayaanu qaadanaynaa. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka barya inu Ilahay noo waafajiyo khayrka qaybtiisa in sha Allahu tacaala. Waxa weeye midda ugu horeysa horta jacaylka waxaa la sheegaa inuu yahay shucuurun qawiyun icjaab. Waxay yidhahdeen islaaxiis waxa weye, istilaaxiis waxa weye waa shucuur, waa dareen aada iyo aada u awood leh oo ka helitaan ah weeye. Meesha uu galana waa qalbiga weeye. Qalbiga hadduu ku dhaco jaceylku kadib waxa weeye afcaasha oo dhan baa imanaysa. Marxaladuu soo qaataa baa la yidhi jaceylku oo siduu usoo galaa qalbiga. Qalbiga sidiisaba bani aadanka waxaa la sheegaa, dadkan maxaan ku dhahdaay cilmiga nafsiga ku takhasusay waxay yidhahdaan qofka bani aadanka go-aan intuuna qaadan ka hor, go-aanku wuxuu soo maraa saddex marxaladood oo ka horeysa intuuna go-aanku uu noqonin camal ama uu go-aanku imanin ficil. Afarta marxaladood soo qaadana waxaa la yidhi horta goorada waa aragtida iyo maqalka oo mid ah. Aragtida iyo maqalka oo mid ah ayaa markaas uu soo qaato kadib ayaa waxaa imanaysa in uu maxaanku yidhahdaaye caqliga u gudbiyo. Waa marxalada labaad uu qaadanayo intuuna maxaanku idhahdaye qalbiga aadin ka hor. Kadibna marxalada saddexaad waxaa la yidhi waa qalbiguu kusoo degayaa. Qalbigaas ayaa markaasi wuxuu amar siinayaa jisimka ama jidhka ayuu siinayaa. Kadib baa waxaa soo baxaysa, kasoo baxaysa wixii uu amar bixiyo qalbigu ayay kasoo baxaysaa oo ficil ahaan buu usoo baxay. Qalbigana saad ogtihiin waa asalka meesha uu ah jacaylka, sidiisana waa meesha acmaasha oo dhan. Isagoo noo sheegaya nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa." War hooy, jidhka oo dhan xubin hilib ah ayaa maamusha buu leeyay nabigu alayh salatu slam. "Idaa salaxat," taasi hadday ficnaato buu yidhi, "salaxa aljasadu kullu," jidhka oo dhan baa ficnaanaya. Ay amarka markay ka soo baxo, amarka gudaha ka soo baxa waxa weeye ayaa bedelaya qofka bani aadamko camalka wuxuu qaadanaya. "Wa idaa fasadat," wuxuu yidhi, hadday ficnaatana jidhka oo dhan baa ficnaanaya, hadday xumaatana jidhka oo dhan baa xumaanaya. "Alaa wahiya alqalb," buu yidhi, waa qalbiga wey. Calaa sabiil mithaal waxaan siinaya si aan insha Allahu tacaala si fiican u yar fahamno waxaan ka hadlay. Matalan bani aadanka go-aanka waxaa ka soo baxa waxyaalo badan oo waxaa la yidhahdaa ixsaasyo, maxaan ku idhahdaa, dareenno oo ah qofka bani aadanka wejigiisa ka muuqda. Bidaat weji ka muuqadka uu ka muuqanayo waa camalkii ugu dambeeyey weeye marka uu soo maro saddexda marxaladood ee ka horeysa. Matalan calaa sabiil almithaal waxa weeye ninbaa waxa weeye bunduq baa lagu qabtay ama baastoolad baa lagu qabtay. Baastooladii lagu qabtay waxay noqotay inuu marka ugu horeeyo wuu fikiray, caqligiisiibaa wuxuu ku ogaanayaa inuu yahay dhagax, inuu yahay bir lagu qabtay, inay waxa ay tahay. Isla markaabuu qalbiga u gudbiyey. Qalbigiibaa markaas wuxuu galay go-aanka inuu qaato. Go-aankuu qaadanaya isla markaaba waxaa ka soo baxaya go-aan la yidhaahdo go-aan cabsi ah. Sidaasoo kale calaa sabiil mithaal, taasi waa aragtidii. Calaa sabiil mithaal magaca dhagac waxa maxaan ku dhahday maqalkii baan rabaa inaan insha Allahu tacaala haddana go-aanka ka soo bixi doona aan ogano. Maqalkiiba waxaa lagu sheegay qof qaraabadaada ka mid ah oo aada jeceshahay oo aada iyo aad aada u qiimaysid ayaa waxaad ogaatay waxa lagu yidhi hebel waa dhintay. Isla markii waxaad fikiraysaa Qofkii magaciisii ayuu yahay, wuxuu yahay oo dhanba caqligiibaa wuxuu ka fikiraya isla markii horta wuxuu ku hor keenayaa picturekiisii ama sawirkiisii qofkii ah. Isla markii wuxuu aadayaa qalbiga. Qalbigii kadibna waxaa imanaysa lilmayn iyo waxaa imanaysa wejigaagii oo isbedelay. Wuxuu isku bedelay murugo. Afarta marxaladood uu soo qaadanaya, soo ma? Faraxoo kalena saas leeg, waa waxaad maqashay, waa waxaad, maxaan ku dhahday, lagu sheegay oo lagaaga farxiyo oo caqliga aaday, caqliga kadib qalbigu aaday, kadibna waxaa dhoola caddayntii ayaa soo baxday. Falidalik waxa weeye marxaladaas ayuu soo qaatayo. Marka ugu horeysa waxa weeye waa aragtida. Sida qaar Carabtu ay yidhahdeen alxub marka la yidhahdo, waxay yidhahdeen awalaha nadra bay yidhahdeen. Awalaha nadra waa aragti, kadibna waxay yidhahdeen ibtisaama, kadibna iyagu waxay u arkaan oo keliyaata waxa weeye nadradiisii waa aragtidii. Kadibna waxay yidhaahdaan oo ku xigtaa waa dhoola caddayn. Dhoola cadayntuna maaha asalkee, dhoola caddayntu waxay timaadaa markuu qalbiga aado, kadib uu caqliga aado. Dhoola caddayntu uu qalbiga aado ayay dhoola caddayntu timaada. Tuma waxay yidhahdaan kalima, kelmad baa ku xigta. Kelmadaasina waa arrin maqaamkii afraadoo mar alle markii ay dhoola caddayntii timaada waxaa soo raacaysa dhoola caddaynta, ilaan qofkaa jeceshahay wey, farax baaba ka horeeya. Sida qofka bani aadanka maxaan ku ogaanaynaa inuu jecel hayo? Mawduucaasna insha Allahu tacaala 10 arrimood aan nii sheegi doono ayuu ka mid noqon doonaa uu qofku isku cabiri doono inuu jacayl hayiyo in kale uu ku ogaado. Waxaa ka mid a farxa. Farax buu ku geliyaa, farax buu ku geliyaa iyo cabsi yar iyo, maxaan ku idhahda, cabsi, irtibaak. Maxaa meesha ku jirta? Waxa weeye aragtidii waad aragtay, waa laga farxiyey, farxii lagu sheegay darteed baa qalbiga maskaxdu tegay, maskaxdii qalbigu u gudbiyey, qalbiguna wuxuu keenay camalkii, wuxuu keenay dhowla cadayntii inay kasoo baxda qofka bani aadanka. Aan usoo noqono. Waxaan idhi markii maalintii dhaweyd aan nii sheegayey, waxaan u qaybiyey, maxaan ku idhahdaayey, jacaylkii baan u qaybiyey. Jacaylku waa bani aadamka ku dhaca. Jacaylkuna masalan waxuu dhacayaa, waxaa la yidhi waa qof, waxa weeye waa wax aad ku leedahay ama baahi ay kaa aad u qabtid qofka kale ayuu jacayl kaa qabta, ama wax idiin dhexeeyaan. Sidiisaba jacaylku iskama yimaadee, waxbaa idiin dhexeeya adiga qofkaad jeceshahay ayay wax idiin dhexeeyaan. Waxaad idiin dhexaysaa laga yaabaa diin, waxaa idiin laga yaabaa adduunyo, waxaa idiin dhexaysaa laga yaabaa baahi aada u qabtidoo Ilaahay jalla wacalaa u dhexdiina geliyey. Laba baahi, sida ninkii naagtu ay isku baahan yihiin. Baahi waa ina timaadaa, waa meesha cause interest waa inuu meesha soo dhexgalaa. Yani macnaa qofka aad jeclaatay dan baa iskiin dhex nagu dhex jirto, dantaasaa idin jeclaysiy. Mawduucaasna hadhow waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan ogaan doonaa meesha aanu baahida weyn ee weyn ee weyn aan u qabno waxa weeye waa baahida annaga iyo Ilaahay jala wacala inoo dhexaysta, baahidaan Ilahay u qabno. Taasi waa marxalada ugu sarrayso. Insha Allahu tacaala fi lmustaqbal baan ka wada hadli doonaa, iyada oo aanu ku soconno baahida labada qof ee isjecel, labada, maxaan ku dhahday, ninkii naagta isqaba. Markaasa waxaan idhi jacaylku laba ayaan u qaybiyey: jacayl ah dhab ah oo dhalanaya maalinta la isguursado, maalinta laysla aqalgalo oo guriga loo hoydo oo la isguursado, maalintaasi bilaabmaya. Kaasaa waxa weeye waa lahaansho ayaa ku jirto. Qofkan labadani way isleeyihiin, Ilaaha idankiina waxay isku guursadeenna inay isla noolaadaan, isla dhintaan. Kow, jacayl kaloo aan u qaybiyey baa jiro, jacayl la yidhaha hargab. Waa jacaylkan aragtida markuu damac soo galay oo, maxaan ku idhahdaa, waan ka helay, way qurux badan tahay, waan ka helay, wuu qurux badan yahay, tii baan rabaa insha Allahu tacaala. Tiina anigoo marxaladan ku soconno aan wax barayo ayaan idin kala sheegi doonaa labadaasi kan asalka ah ee, maxaan ku idhahdaa, ee ah jacaylka. Jacaylka markaa waxaan idhi maalintii dhaweyd waa idin dulmaro, waxaan idhi jacaylku waxa weeye reerka basaad. Walaalayaal, jacaylka waxaa kasoo horjeeda, waa idiin sheegay horeyna waa idinku sheegay, waxaa kasoo horjeeda waxa la yidhahda naceeb. Naceeb iyo jacayl meel iskuma wada yimaadaan, waa laba iska soo horjeeda. Jacaylkana waxaan idiin sheegay maalintii dhaweyd, waxaan idhi qofku markuu jecel yahay marxalada u sarreysa waxa weeye qofku inuu u huro nafta qofka, ama wuxuu jecel yahay inuu nafta u huro, ha noqoto Ilaahay dartii, ha noqoto diinta darteed, ha noqoto waddanka dartii, ha noqoto qofta uu jecel yahay darteed, ha noqoto ilaahay. Xadka ugu sarreysa waxa weeye waa meesha ee ah Inuu qofku u huro wax walba waa meesha marxalada ugu sarreysa. Marxalada ugu hooseysa jacaylna waxa weeye qofku haddii uu jecel yahay, dee jeceyl aad iyo aad ma jecel, laakiin wuu jecel yahay, kama tegayo, hoostiisa uu ku jiraya, uu ka dhowaanaya, meelaan ka dheerayn buu jiraya. Waa saas. Dhinaca kale waa idin sheega, waxaan yidhi alxamdulilah, waxaa kasoo horjeeda, maxaan ku dhaha, jacaylka kasoo horjeeda waa naceeb. Naceebkana waxaa la yidhi marxalada ugu sarreysa ee qimada ah waa marxale wuxuu rabaa inuu ka takhaluso ama inuu baabi'iyo. Markaas inuu baabi'iyo ama inuu ka takhaluso waxa weeye inuu arkaba maba rababa, baaba. Waa idinka arkaya adduunka waxa ka socda, jacaylkii baa ka baxay, dadkii waxay noqdeen dad iswada nacab oo raba inay kala takhalusaan un, inay isdilaan, ay isbaabi'iyaan. Waa darajada ugu sarreysa nacaybka. Darajada ugu hooseysana nacaybkana waxa weeye, tawfiiqda Allahna waafajiye, waxa weeye qofkii maba rababa inuu garab joogo. Waa tan maanta aad arkaysaan reerihii ku kala tegeen. Jacaylkii markuu ka baxay reerkii ayaa waxaa yimid nacaybkii. Nacaybkiibaa sii durkay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku daray inaan lays arki karin, in aan lays rabin. Tiibaa waxay noqotay markii ugu dambeysay in la yidhahdo, "Walaalow, ina kala kaxee." Marka walaalayaal, waxaan kasoo horjeeda anu darsigaan aan u keenay, alxamdulilah, waxa weye ummadii baan rabaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inay isjeclaadaan, xataa cala alaqal inayna kala dheeraan, maadaama jacaylkii meeshii u dambeeya uu yahay aanan ka tegaynin, inaan la kala tegin. Ayadoo aan la kala tegin oo jacaylkaasi uu jiro meesha ugu dambaysa, waxa weye waad ku socon kartaayo waad keeni kartaa meesha in nafta laysku huro ay gaari karto. Sideedana waxaa meesha ku jirtana horta sidaa labada isqabtaa haddii ay maaragtay naftooda, maxaan ku dhahday, ay Ilaahay dartii isaga oo xaaskiisa, wuxuu noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisa isagoo difaacaya oo hortaagan oo leh, "Anaa kaa dhicina cid ku hortaag ku hostaag oo u dhintaa, fahuwa shahiid," buu nabiga alayh salam. "Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid," buu. Ninka u dhintaa reerkiisa darteed, inaan la taaban, inaan lagu xadgudbin, inaan loo dhawaanin, inaanan dhib loo geysanin, u dagaalamaa, waa sida nin jihaad u jihaad oo kale, waa shahiid wey buu nabiga alayh sala. Taasina insha Allah tacala wali waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa meesha ku jirta, walaalow, khayr Allah ku siiyo. Marxaladaasi waxaan rabaa maanta inaan insha Allahu tacaala, bal waa darsigeyni labaad, waxaan rabnaa bal cala alaqal inaan ogaano muxuu jacaylku waddadu uu soo maro, uu jacaylka uu nagu iman karo, inaan ogaano maxaa laga heli karaa. Labadii waa isqabnaa, matalan, cala sabiil mital, labada isqabtaa ka soo qaad. Walaalow, alxamdulilah, waa kula joogtaa gurigu kolleyba, maadaama ay kula joogto waad jeceshahay. Daase waxaa caddaynaysa inaad jeceshahay qoftii way kula joogtaa, gurigayba kula joogtaaba. Sidee buu jacaylku kugu bilaabmaya? Waxa weeye wuxuu kugu bilaabmayaa ta u horeysa, marxalada u horeysa inuu soo maro, bal qabadhaas quruxda badan eed keentay guriga, aad soo gelisay, ee maalintaad jeclaatay aad ka xolatay gabdho oo dhan eed ka heshay. Ilaan haddaanad ka helin ma jeclaateen, haddaanad jeclaanin maad guursateen, haddaan guursateen maad keenteen gurigaaga. Waad ka heshay, way kula joogtaa. Taasi kula joogta un haddii Ilaha yidhahdo ayaanu rabnaa inaad marka u horeysa si fiican u fiirsid, kadibna caqligaaga gelisid, kadigana qalbiga u furtid, kadibna aad ku dhaqaaqdid wixii ka farxin lahaa. Haddaad ka farxisid maxaad helaysaa? Waxa meesha ku jira iyada haddaad ka farxisid laba dhiya siyaabood baan aynaan maalin dhaweyd aan idhi waad kaga farxin kartaa. Midna waa gacantaada ood ugu fiicnaatay, midna waa carabkaaga ood ugu fiicnaatay. Qoftan ayada marka aad siisid jaceylka, waxay ku siinaysaa, Allahu akbar walilahi alxamd, waxay ku siinaysaa inta aad siisay ma way ku laba laabi oo ku saddex laabi oo ku afar laabi. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo ilaa aanu kasoo gaadhayn insha Allah tacaala darsigeenna saddexaad. Markaa darsigeena saddexaad aan kasoo gaadhayn insha Allah tacaala, waxaan leeyahay haddii aanad horay aanad u like garayn, aanad subscribe garayn, iminka subscribe gare oo like gare insha Allahu tacaala, ilaa aan kasoo gaadhayno darsigeena saddexaad ee dugsiga jaceylka ayaan insha Allahu tacala ka tegay. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar, macallinkii jaceylka insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.